Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysi aan la yeelanayo darawal Uber oo magaalada Seattle ee gobolka Washington degan, islamarkaana bishii lixaad bartamaheedii ee sanadkan, waa bishii Juun, uu gabar cadaan ah uu soo qaaday ay ku eedeysay inuu kufsaday, laakiin dacwaddii hadda lagu waayey kadib markii communitiga Soomaalida ah ee degan Seattle, Washington ay qareen u qabteen. Haddaba qadka waxaa ku jira Axmed Xasan Cali oo ah darawalkii la eedeeyey, gabadhiisa Madiina iyo Safiyo oo ka mid ah bulshada degan magaalada Seattle oo dadkii u kacay islamarkaana qareenka u qabtay ka mid ah. Bal arrintaasi sida ay ku dhacday, halka la isla maray iyo sida ay kusoo gabagabowday ayaan rabaa inaan waraysigan aan idinkula wadaago. Marka hore bal waxaan ku hormarayaa Axmed. Axmed, soo dhowow. Bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa maalintaasi sida ay wax u dhaceen. Qof ayaad soo qaaday, gabar cadaan ah oo aad gurigeeda u waday. Waxaa maxkamadda markii lagu soo taagay iyo eedeymaha qoysku ay jeedinayeen ahayd in aad ride-kii aad dhammaysay adigoon gaarin goobtii aad qofka u waday oo meel cidlaahaad ku leexisay, sidaadna aad isku dayeysay in gabadhaasi aad kufsato. Waa sida ay kugu soo eedeeyeen, weliba qoyskeediina ay taleefankeedii tracking kusoo sameeyeen oo goobtii ay kugu yimaadeen, dhaawacna ay kuu geysteen. Bal maalintaasi sida ay wax u dhaceen bal warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Cilmiga, waad mahadsan tahay marka hore. Marka labaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaal, habeenkaas bisha Juun ahayd 15-keediiba waxaan ka qaaday qof customer airportkan ka qaaday. Qofka customerka ah cabaar baan waday ilaa iyo 45 minute qiyaastii. Qofka markaan dejiyey baa maaragtay gabadhan callkeeda ii soo dhacay. Gabadhii baan meel gabadhii baan qaaday. Adreskii u socotay markaan joogay waxay ugu tiri, "Please, waxay dhaafin meel laba block u jirta gurigeeda," bay tiri. "Gurigeyga waa kan," bay tiri. "Sax, adreska waa sax, laakiin waxay dhaafin," igu tiri, "waa waqti dambe." Qof dumarna way ahayd. Sidii baan walaal ka yeelay. Meeshii ay ii tilmaantay markaan gaaray, callkii end baa, macnaha callkii waa dhammaaday. Marka intaan joogno ayada fiirfiiristay, waxay tiri, "Walaal, haddana wadadan koona halkaa ii geey." Waxaan ku yidhi, "Callkii waa dhammaaday, appkiina waan xiray." Intaa kadib waxaan ku yidhi, "Ma fasax fasax kuma sii wadi karo maadaama maaragtay aan appki xiray." Marka anyway, waan ka sii yeelay. Haddana meeshii ay rabtay oo ii tilmaantay baan markaan gaaray, on within one minute mise 2 minute aan taagnaaba, waxay soo weeraray niman ilaa saddex mise afar qiyaastii aan ku qiyaasayo. Marka waa arrinta horta sidaasay u dhacday.
Marka ay.